Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, halkan waxaan kaga soo gudbinayaa qiso yar oo aad aad u xanuun badan, kadib markii wiil dhalinyaro ah uu jeclaaday gabar aad aad u qurux badan, waxayna qaadsiisay cudurka loo yaqaano aidiska ee aadka aad ku daran. Qisadan waxaa warinayaa sheekha caanka ah Nabiil Alcawd Alcawdi Alkuwaiti ee waddanka Kuwait u dhashay. Waxa uuna leeyahay, waxaa fariintan ama muxuu waraaqdan iisoo diray oo boosto igu soo diray wiilkii ay ku dhacday qisadan. Wiilkana wuxuu leeyahay uu ku bilaabayaa waraaqdiisan: waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo fadhiya meel maqaayada oo shaah cabaya, waxaa soo galay gabar aad iyo aad u qurux badan. Ma arag weligay gabar ka quruxan. Markii ay soo gashay aad iyo aad ayaan la yaabay, isha ayaana la raacay, isha ayaan aad iyo aad ula raacay. Iyadana way isoo fiirinaysaa, ishuna way hadlaysaa, walcaynu tatakalam, sidii uu yidhi abwaankii weynaa ee reer Axmed Shawqi: nadratun thum fabtisaamatun famawcidun faliqaa. Ishu marka hore waa las arkayaa, marka labaad waa la isku qoslayaa, marka labaad waa la balamayaa, marka saddexaadna waa la kulmayaa. Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan ka soo baxay maqaayadii, waana soo raacay gabadhii, iyadana way fahantay inaan soo raacayo.
أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kadib markii aan ka dareemay indhaheeda, way ii yeertay, ayuu yidhi wiilkii, waxayna isiisay taleefankeeda. Waxa uu leeyahay wiilkii, waa maalmihii igu farxadda badnaa ee soo mara nolosheeda. Kadib markii ay taleefankeeda isiisay, aad iyo aad ayaan u farxay, aad iyo aad ayaan gabadhii u jeclaaday, maxaa yeelay gabadha aad iyo aad ay u qurux badneed. Maalin ima soo martay ilaa waa la hadlaa hal mar, laba mar, saddex mar, ilaa mararka qaar afar mar. Laakiin wiilkii wuxuu yidhi, nasiib darro, maalinkii dambe waxaan xaqiiqsaday inay aad iyo aad iga da'weyn tahay, laakiin jacaylkaa u qabay iyo quruxdeeda ayaan la joogi waayey oo xiriirkii waan sii waday. Sidii abwaankii Carbeed uu yidhi: wa caynu ridaa fii kulli caybin kaliilatun, laakina cayna suqdi tubdiin masaawiya. Qofka hadduu jeclaado qof, wax ceeba ma lahan, hadduu nacana wax walbuu ceeba ayuu qofkaas leeyahay. Gabadhii aad iyo aad jeceyl aad iyo aad u daran baa u qaaday. Ceebtii da'dii muxuu ahay iga weyneydna maanan arage, jaceylkaygii baa iga tanbadiyey. Saacado badan ayaa la hadlay maalinkii, aad iyo aad ayaa maalinkii ula sheekaystaa, aad iyo aad ayayna ii soo dhaweysay. Waxaan kaloo ogaaday inay xoolo leedahay, ay tahay gabar taajirad ah. Waxaan ogaaday inay tahay gabar aad iyo aad u taajir ah. Markaan waxaan isku helay qurux iyo jacayl iyo xowlo, qurux, jacayl iyo xowlo. Waana sii baara, ayuu yidhi wiilkii, waxaana ogaaday inay tahay garoob oo lasoo furay, oo aad iyo aadna mar walbo aan baaro oo muxuu ahay aan war ka raadiyana, wax walbo aan u baahdo aan si sahla uga helayo gabadhii. Aad aad ayuu qalbigayga u raacay gabadhii, aad iyo aad ayayna muxuu ahaay qalbigayga usoo jiidatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, waxaad iga caawinaysaa arrimo ganacsi oo waxaan kuu dirayaa waddan hebel si aa arrintaas iigu soo fulisid ganacsigaas. Haye ayaan iri. Aad iyo aad ayaan u farxay, maxaa yeelay waa tilaabtii koowaad aan ku gaari lahay kuna halan lahay gabadha aadkii aadka u quruxda badan, gabadhaas aadka aadka u quruxda badan. Haye ayaan iri, mana ku soo celin war. Waxaana iri diyaar baan ahay, lianna maxaa yeelay waa gabar aad iyo aad u qurux badan, jaceylna baa u qaaday, xoolana way leedahay oo waa gabar taajirad ah. Waan tegay oo tigidkii baan jartay, diyaaradii baan raacay, meeshii baan tegay. Waxaan ku degay hoteelka ee ii sheegtay iyo qaabkii ee igu tilmaamtay ee u degay. Maalin maalma, habeen habeenada kamid ah, anoo hoteelka jiifa ayaa albaabka lasoo garaacay. Gaw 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 gaw, yaa waaya ayaan iri. Waan ka furay, waxayba noqotay qofkii gabadhii oo ay muxuu ahaay hoteelkii igu imaatay. Waan yaabay. Waxaan ogaaday, way ii yeeratay, ayuu yidhi, waxaan ogaaday inay xaaraan u socoto. Arrintaas arrin aad aad u xun, arrintu waa arrin aad iyo aad u xun. Waan suubiyey, mar labaad ayaan suubiyey, mar saddexaad ayaan suubiyey. Micnaha waan kala zinaysanay, waan ka zinaystay gabadhii. Kow ma ahan, laba ma ahan, saddexna ma ahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi:
ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ha u dhowaanina zinada, lianna maxaa yeelay waa wax aad iyo aad u xun. Wadda la qaadanaya waddadaas baa ugu xun. Wuxuu uu noqday qalbigaygii gaba mid ku xiran gabadhii, jaceylkeedii aadka aadka ii natiray. Aad iyo aad baan u jeclaaday gabadhii, waana la dhacay aad iyo aad. Muddo ayaan ku jiray, bilal ah ama sanadaba ayaan ku jiray jaceylkeedii. Aad iyo aad ayayna gabadhii iisoo jiidatay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, anoo walaalkay gaari isla saarno oo anigoo gaariga kaxaynayo, ayay gaarigii shil nala galay. Shilkii markuu nala galayna, anigii waan ka badbaaday, laakiin walaalkii baa la asiibay. Dhaqso durbadiiba waxaan ula cararay isbitaal. Waxaan geeyey isbitaalkii. Dhakhtarkii meeshii emergencyga markuu ka soo baxay wuxuu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay dhiig deg deg ah in lagu shubo walaalkaa, waana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhiiggaaga shubtaa." Waxa uu weydiiyey ayuu yidhi dhiiggayga noocuu yahay. Waan u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waa si deg dega inaa u shubtaa, laakiin intaada dhiigga shubin ka hor waxaa ka horeeya in qofka dhiigga shubaya la baaro, jirkiisa la baaro." Waa la ibaaro ayuu yidhi wiilkii. Waa la ibaaray dhiiggaygii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Dhiiggaaga kuma haboono oo looma shubi karo walaalkaa." Waan weydiiyey: "Maxaa dhacay, dhakhtarow?" Waxa uu yidhi: "Adiga usug, marka arrinta dhameyna kadib ayaan kuu sheegayaa wixii dhacay. Walaalkay dhiig kale ayaa loo shubay," ayuu yidhi, "dad kale ayaa looga qaaday." Arrintii markii dhakhtarkuu dhameeyana wuxuu yidhi: "Arrintii adaadii weydiis hadda ayaan kuu sheegayaa. Dhiiggaaga uma habboona in lagu shubo walaalkaa, maxaa yeelay adiga waxaad qabtaa cudurka loo yaqaano HIV AIDS-ka." Waan yaabay ayuu yidhi, waan yaabay, waan yaabay. Madaxa ayaan qabsaday. Ma isdishaa? Ma isgowracdaa? Tareen maa isku dhigtaa? Dabaq maa iska tuurtaa? Intaasi in kan badan ayaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Sheekaday waxay igu noqoto ayuu yidhi, mana dhiman mana nooli. Maxaa yeelay qofka AIDS-ka ku dhaco waxa uu u dhimanayaa si rafaad ah. Maxaa yeelay AIDS-ku wuxuu marayaa marxalado kala duwan. Marxaladda ugu horeysa qofka muxuu ahay lagama dareemaya jirkiisa. Marxalada labaadna sidoo kale. Marxalada saddexaad aad ayaa u daciifayaa. Waxaa ku dhacaya madax xanuun, waxaa ku dhacaya jirkiisa oo kasoo baxa nabro badan, waxaa ku dhacaya calool xanuun, waxaa ku dhacaya murqihii wixii xanuuna, isgoosyadii xanuuna, rafaad. Qofka ma dhiman mana noola. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Wiilkii wuxuu yidhi: "Waan dareemay meesha layga asiibay. Waan wacay gabadhii anoo aad iyo aad u xanaaqsan. Waxaana idhi, waan wacay, waxaana ku idhi: 'Ma ogtahay inaan jiranahay oo maxaa kugu dhaca?' Ayay tiri. 'Waxaan qabaa,' ayaan idhi, 'cudurka loo yaqaano HIV AIDS-ka.' Qosol bay la dhacday, qosol aad iyo aad weyn ayay la dhacday gabadhii. Qosolkii markay la dhacday ayaan waxaan idhi: 'Maxaad u qoslaysaa?' Waxay tidhi: 'Adiga waxaad ka mid tahay kuwa aan saameeyey amase muxuu ahay dhibka muxuu ahay dhibanayaasha dhibanayaasheeda mid ka mid a ayaa tahay, lianna maxaa yeelay sanado ka hor ayaa waxaa AIDS-kan ii soo gudbiyey wiil ka mid ah dhalinyarada. Anna waxaa balan ku qaaday wiil kastoo aan arko inaan u gudbiyo AIDS-kan."
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.